Reerku ay dhihi jireen gabdhaha reerka markay saarka tumayaan, gaal jecel guulaas qabaa, gumaha gaalay qabaan ka dhimaaya. Haddii cid idin timaado oo idinku garab istaagta aaweysaan, gabadhiina guur ma lahan haddaad ka hartaan halganka. Hiiraan hal meel ma aha. Jirkaagu haddii hal meel ay xanuunayso kama seexanaysid. Marka lama dhigi karo intii taaka ka mid ah dhulka Hiiraan uu cadowgu joogo in howlgalkaasi uu dhammaado ama waa dhammaada la yiraahdo ma ahan. Waxaa kaloo jira mas-uuliyiin sare oo xilal ka soo qabtay dowladda Hirshabeelle iyo miidiyaha dadka tirsan oo aada u malayso inay kala qaybinayaan bulshada ku qoran reer Hiiraan, inay kala qaybinayaan. Horta Hiiraan waa Hiiraan, dadka degana waa reer Hiiraan. Marxaladda hadda la joogane kala soociddu waxay keenaysaa ma ku habboono in sidaas loo fekero, weliba dad mas-uuliyiin saraa inay u fekeraan kuma habboono. Deegaanku dad walba waa isdiyaariyeen, laakiin duruufo kala duwanaa jirta. Deegaanadu isku istaraatiijiyad ma aha, isku qorsho ma aha. Markaan reality-ga kaaga soo tago, dhinaca galbeedka Hiiraan waa webiga galbeedkiisa ah, waxaa ku furan aag weyn laga soo bilaabo degmada Ceelbarde, degmada Xudur, degmada Tiyeeglow, Buur Hakaba, Walaweyn ilaa Shabeellada Dhexe, Banaadir soo gaarto. Aag oo open ah oo aan dagaal ka soconin ayaa ku furan. Intaas laga soo bilaabo, marka laga soo tago Baledogle, laga tago ciidanka ay joogaan, marka laga tago Beledweyne iyo Buuloburte ciidamada AMISOM ay joogaan, marka laga soo tago dhulka u dhexeeya waa 80,000 oo kilomitr oo square ah. Hal unug oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga ma jirto, hal unug oo ATMIS ah oo jooga ma jirto. Dadka deegaanka degan hadda ka hor 14-kii, 15-kii meelaha qaarkood waa iska dul qaadeen. Hadda naftirkeeda meelo ka mid ah waa la iska dul qaaday, laakiinse inteebay sii socon kartaa? Istaraatiijiyaday u baahan tahay, qorshay u baahan tahay, qabiil wax ka weynay u baahan tahay, howl qaran. Iyo sida haddaba aad aragto in guutadii 21aad iyo tii 27aad iyo ciidamadii Gorgor iyo Danab iyo isu tagaan oo halkaas ay ka howlgalaan, muddada ay ku qaadato waa garan kartaa. Laakiin ciidan beeleed wuu joogaa, horena dalku waa u xoray, haddana diyaar uu u yahay. Dadka deegaanadaas deganee qorshay wadaan. Keliya deegaankaas ma deganee, dhibaatada haysataa waxay tahay deegaano kale oo xoreynta laga bilaabay, sida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, ayay waxay ku jiraan qorsho iyo talo iyo sidii laga yeeli lahaa. Waxaa kaloo dhibaatada jirta ay tahay dhulkaasi maadaama aysan deganeyn ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Gorgor iyo Harmaca baalkay Danan midna, waxaa waaye sector 3 iyo sector 5 iyo sector 4 midna kama tirsana, mana degana, waana meel kala rog ah oo kala dhacan ah oo qolo walbooda jihada kale u jeesatay. Sector 3 wuxuu ku egyahay Tiyeeglow, sectorka kale ee fourna ma dhaafo bundada Howlwadaag ku taale Beledweyne ma dhaafo, sectorka kalena ma soo dhaafaan laamiga iyo webiga ma soo dhaafaan, oo waxay usii jeedaan dhinaca xeebta usii jeedaan. Sidaas darteed waa garan kartaa culayskaasi halkaas jira. Qorshe dheer iyo muddo dheer uu u baahan yahay. Waa qorshaheedu way jiraan. Maantadan xildhibaanadii dowladda federaalka iyo senataradii iyo xildhibaanada iyo dowladda federaal, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan dhaweyto kulmay, talay ka yeesheen, madaxweynaha dowladda Hirshabelle la kulmeen. Waana uga mahad celinayaa sida har iyo habeen uu ula garab taagan yahay talada iyo tusaalaha. Laakiin ciidan uu xukumo ma jirto. Hirshabeellena ma lahan daraawiish, ma lahan dagaalanta. Waxaa dagaalamaya waa ciidan federal ah. Maantadan ugu dambeysay xildhibaanada federaalka iyo senatarada Waxay la fadhiyeen saraakiisha beesha ay kasoo jeedo deegaanadaas oo dhan, min Kismaayo ilaa halkan ee ku sugan halkan. Waxaa la qorsheynayna waa istaraatiijiyad. Geedkii waxaa la yidhaahdaa degdegsiyo lagu koro, degdegsiyaa loogu soo degaa. Marka waa howl aada loogu jiro qorshaheeda, waana howl u baahan saadkeeda iyo saanadeeda iyo waxeeda dhan in la diyaariyo, maadaama maanta cid ku garab istaagayso aysan jirin. Howlgal waa kaa daba imaanaa, waxa waaye waa lugooye, laakiin meelaha kale oo dhan oo Soomaaliya laga dagaalamayo ciidamadu way dhex degan yihiin, wayna joogaan, howlgalladana waa ka qayb galaan. Laakiin eridan cid kala qayb gashana ma jirto, cid dhex deganna ma jirto. Waa runtii waa arrin aada looga xumaado, laakiinse waa qorshaheeda waa lagu jiray, horena waa loo sameeyey, haddana waa loo sameeyey, waana diyaar. Ciidamo badanaa ku diyaara. Ciidamada hadda Ceelcad iyo eriyadaas jooga waa ciidamo reer qoraxsan oo meelaha qaarkood mixed ay yihiin, Beledweynay joogaan, meelo kaley joogaan. Ciidan lama la'a, qorino lama la'a, laakiin hiilkii inta kale ay heleena loo baahan yahay.
Waa gartay. Waxaa lagu dhaliilayaa dadka galbeedka iyagoo laftirkooda diyaar maahan. Maanta kulana ka dhacay Muqdisho oo lagu iclaaminayo in dagaalka la bilaabayo galbeedka. Maxaa xilligan soo gaarsiiyey?
Waa kuu sheegay, dhulka waxaan ku yidhi waa open, dhul istaraatiiji ah oo sida dhulkaas kale oo hataa juqraafi ahaan ka duwan waayo. Waa dhul hawd ah, waa dhul baaxadiisa ay aada u weyn tahay. Keliya eriyadan keliya ma ahan, waxaa jira sidaan kuu sheegayba dhulul kale oo aynu deegaan ku leenahay oo dadku waa isku wada mid, nooma kala socno. Annaga ninka Kismaayo jooga, ninka halkan jooga, nooma kala socno. Ciidamadii qorshaheeda iyo waxeeda waa la wada dejinaya. Marka annaga cid kaloo ilaa iyo hadda na garab taagan oo nagu taakuleynayso ma jirto, annagaana isku tashanayno. Haddii dowladdu codsigan ka codsanayna oo ah inay halkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, ama Danab ha noqoto ama Gorgor ha noqoto ama qeybta 21 iyo toddobaad ha noqoto, in la dejiyo eridaas, ciidamadan la garab istaaga. Annaga diyaaraan nahay, habeenna diyaaraan nahay, maalinna diyaaraan nahay, waana bilaabaynaa. Ma annagaana isku tashano hayno, tashigeena yaa socdo, qorshaheena yaa socdo, dedegsiyo door ma dhasho.
Kulankii maanta ka waran ee Muqdisho ka dhacay muxuu kula muuqdaa?
Kulanka kulan wanaagsan waaye, waana kulan ka mid ah howlaha, waana arrin military, ma raba halkan inaan uga hadlo.
Waa gartay. Iminka dowladda waxay iyadu laftirkeedu si toosa u iclaamisay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Hirshabeelle marka laga yimaado, si guud Bakool laftirkeedu iminka dhaqdhaqaaqa la filaya inuu ka bilowdo oo kulamadii waxaa socda dadka deegaanka iyo maamulka. Galmudug howlaha ka socda, howlgallaha ka socda oo baxad leh. Marka Hirshabeelle waad la socotaa, si hoosaad ula socotaa. Si guud marka loo fiiriyo dalka, ma la isdhihi karaa waa xilligii deegaanada gacanta dowladda ka maqan ay dib ugu soo laaban lahaayeen, maadaama ATMIS, howlgalka ATMISna uu gebagaba yahay, haddii aan wax lagu darin heshiiska uu ku egyahay sanadkiina soo aadan 23-ka marka la gaaro dhammaadkiisa? Mis leedahay marka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waa guushii ama waddadii ayay cagta saareen?
Labaa u kala qaadaya. Horta deegaanadaas waxay jiid dheer la leeyihiin, laga soo bilaabo Ceel Berde ilaa lagu keeno Walaweyn, lagu keeno ilaa Banaadir ba dheh. Dhinacaas waa dhinaca mar walba marka deegaanadaas la xoreynayo ay tahay in la jan qaado. Horaan kuugu sheegay 14-kii 15-kii ayaa deegaanadaasi mara la xoreeyey. Anu xildhibaan federaal baana xilligaas, dadkii howlgalkaasi hormuudka ka ahaa. Runtii waa isla soconay. Maalintii Ceel Cali la qabanayay, maalintii la qabanaya, one day wada ahayd. Labada ciidan waa iskaashanayeen. Marka ciidankii hadduusan dhinacaas howlgal ka jirin, baaxaddan dhulkuna ay weyn tahay, aysanna joogin qaybihii kala duwnaa ee ciidanka aysan joogin, waa garan kartaa diyaar garoow group gooni ay sameeyaan inta uu dhaqdhaqaaqiisa socon karo waa la soconaa. Qorshe waa jiraa in Jowhar, Jalalaqsi ama eriyadan ku toosan Jimbiley iyo Shaw iyo Buulo Burte oo ku wajahan Buqda, Beledweyne oo dhinaca Luuqjeelow iyo dhinaca Boqgoosaar iyo dhinaca Ceelcale ama Ceelcad oo dhinaca Boqgoosaar ah. Howlgalkaasi waa qorshaysan yahay, waana jiraa, waana la gelaa, waana soconaa, laakiinse wuxuu u baahan yahay inay isla jaan qaadaan Bakool iyo Bay oo deris la ah iyo kan inay isla jaan qaadaan baaxadda dhulkana maadaama ay weyn tahay. Waxaa kale oo jirta madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, runtii qorshaha hadda uu dejiyey ee ah saddexda qodob oo uu qaatay oo ah abaaraha iyo xoreynta iyo sidaa hadda xoreynta ay u soconayso, hadafkiisa waxaan jeclahay inuu ka dhabaynayo. Waxaanan ka codsanaynaa asiga iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay howlgallada Waaberi 1, Waaberi 2 u sameeyeen, in Qoraxsan 1 iyo Qoraxsan 2 ay u sameeyaan oo howlgallo buuxa oo qorshaysan oo lagu midaysan yahay oo ciidamadoodii iyo ciidamada deegaanka ay isla jaan qaadayaan laga bilaabo. Waana aaminsanahay xilliga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu joogo in laga xoreyn doono dalka nabadiidka.
Waa gartay. Maamulka Hirshabelle oo aad ka tirsan tahay dadaallo wadaa oo ku aadan sidii loo sii ballaarin lahaa howlgalladaasi. Ma jirtaa, maadaama aad adigu ka mid tahay maamulka, istaraatiijiyad loo dejiyey dhanka galbeed?
Horta istaraatiijiyad ciidamada horta federaalka waa ma aha waxa howlgalka wada ciidamo ay leedahay dowladda Hirshabelle. Ciidamada Hirshabelle ma lahan wax ciidan ah oo daraawiish ah oo maanta ka howlgalayo oo loo dirjinayo. Waxay qorshahu ka mid tahay qorshaha wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlahaas istaraatiijiyada qayb ka ah, waana u qorshaysan tahay Hirshabelle. Laakiin Hirshabelle keligeed waxba kama qaban karto maadaama aysan lahayn ciidamada dowladda federaalka hoos tagaan. Inta kale dowladda federaalkana laga rabaa. Madaxweynahan har iyo habeen u taagan yahay, Madaxweyne Cali Guudlaawe, in deegaanada taaka ka mid ah dhulka Hirshabelle in cadowga laga xoreeyo, aysan cadow uusan haysan. Mar walba u taagan yahay, mar walba madaxda sare ka hadla, laakiin qorshaha waxay ku xiran tahay waxaa waa dowladda federaalka ku xiran tahay. Iyadaa ciidamada haysato, iyadaa xiriirka caalamiga haysato. Dagaalada hadda socoto diyaaradaha ka qayb qaato, satellite ka qayb qaato, wax la kala raabta ma jirto. Haddii gurmadka loo sameeyey la sameeyo halkan, dadku deegaanka saacad kastay diyaar yihiin, tuulo kastay ka soo baxayaan, qoryahooda dhulka u duugnaya ka soo baxayaan, wayna wada ciil qabaan, muddo dheerayna ku jiraan gumaysigan, inay iska saaraanna diyaar u yihiin.
Sidaan la socno, dadka deegaanka ayaa bilaabay howlgalka iminka socda laftirkiisu, dowladdana dib ayay ugu soo biirtay. Maxaa diidan iyagu inay bilaabaan?
Way bilaabeen maalin way baxeen. Qaaraa hadda waxay joogaan Ceelcad jooga, qaaraa Farlibaax jooga, qaaraa Boqgoosaar duleedkeeda jooga, qaaraa duurka ku jira. Howlgalku wuu bilowday, laakiinse dhaqaaqa wuxuu u baahan yahay iyo howlgalka rasmiga ah ya in deegaanka maadaama uu baraayan tahay istaraatiijiyad dhaba iyo qorshe dhab ah oo taatika ciidana in la sameeyo. Taasaa keentay daahidda, laakiin insha Allah wiigan gudihiisa, bartamihiisa ama dhammaadkiisa waa arki doontaa isagoo u bilowday.
Marka ma iska arkeen mas-uuliyiinta galbeedka iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi howlahaas?
Way iska arkeen xildhibaanada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, saraakiisha ciidanka, cid walba way iska arkeen. Tashigaasna waa socdaa, qorshahooduna hadda waa qorshe military, waana la arki doonaa dhowaan tallaabooyinka ay qaadaan.
Waa gartay. Midda guud ee dalka aan usoo laabano, ma is leedahay waa fursaddii ugu fiicneyd oo dowladda Soomaaliya ay haysato waa tan maanta bilaabatay?
Fursaddii ugu fiicneed waa tan maanta bilaabatay, runtii way tahay, sababtoo ah dadkii dhulka joogay ayaa maanta deegaanada ku noolaa ay haysteen nimankaas cadowga ah ayaa maanta kacay oo dareensan, doonayana inay iska dulqaadaan heryada. Dowladdana waxaa la rabaa meel walba ay arrintaasi ka dhacda inay garab istaagaan.
Waa aragtay Galguduud oo kale, ciidamo diyaarada lagu daabuuraya la geeyo oo ciidamadii federaalka ah, laakiin galbeedka weli xabad lama geynin. Meelaha qaarkoodna weli wax kama bilaaban. Saasay diyaar garowga, marxaladdii diyaar garowgan ku jirnaa. Dowladdana waa ka sugaynaa, gacanteeda waa ka sugaynaa iyo cid kaste oo garab siin karto. Midda kale, dowladda kililka, dowlad deegaanka Soomaalida, qeyb libaxay ka qaateen xagga taakulada iyo saadka. Dhinaca kale ogow, xuduudda ay xagga ka leeyihiin xuduud ka halis badanaa dhinaca kale jirta. Iyaga naftigooda waxaa laga rabaa halkaasi in kaalintoodu ay muuqataa looga baahan yahay. Waana bilaabana howlgalkan as soon as possible, wuuna socdaaba hadda diyaargarowgii, ururintii ciidamadii, qorshihii deegaanadii kala degi lahaayeen, wixii oo dhan wuu socdaa.
Waa gartay. Baaqaaga muxuu yahay ugu dambeyntii?
Baaqaan soo jeedinayo waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fadlan, Soomaaliya waa howlgalka laga bilaabay, waa ku faraxsannahay, waana ka qayb galanayna, diyaaraana u nahay. Waxaan codsanaynaysaa dhulkaas kala gadoonka ah ee aysan ATMIS joogin, qaybta 21aad iyo 27aad aysan dhex degnayn, uusan dhex joogin Danab iyo aysan dhex joogin Gorgor, in ciidamadaas la dejiyo, bara mucayana la dejiyo, si dhiirigelin ugu noqdaan, si ay ugu noqdaan back up ay ugu noqdaan, si ay taakulo ugu noqdaan dadka deegaanka ee heeganku ah inay hawshaas iska qaadaan. Midda labaad, waxaan usoo jeedinayaa dadka deegaanka degan: maanta waa fursad. Laf dhagax leh iyo dhuux mar walba layskuma helo. Dowladda waa ka rajaynaynaa inay wixii kaalinkeeda ay la timaado. Meel walba oo aad joogtaan, ama Jowhar ha noqoto, ama Buuloburte ha noqoto, ama Jalalaqsi ha noqote, qof walba meeshuu jooga ha ka dhaqaaqo. Baraha mucayinka loo sameyn doono ha tagaano, kuwa Muqdisho joogo, kuwa dabadda joogo, nin walba jaamacaddaada xero. Maanta maalin ka dambeysa ma jirto oo ku habboon deegaanadaas in laga kiciyo Shabaabka. Ballanteennuna ha noqoto inaynu isugu nimaadno halkaas. Xitaa haddii qaybahaas imaan waayaan, isku tashi aan samaynaynaa. Maamaha waxaa jirto oo ay yidhaahdaan, haddii dowladda sidii la rabay ay qorshe iyo balaan iyo mission ay u sameyn weysaa tahay, annaga waa iska dulqaadaynaa, waan leenahay awoodaan isaga dulqaadno. Caradaan leenahay, deegaankaan naqaana, dalkaan naqaana, waddankaasna waxaan kuu sheegaa in 50kii sane, 50kii sane waxaan ku leeyahay xorriyadda la qaatay iyo ka hor gumaysiga intuu joogaba wax infrastructure lagama sameyn. Laamiye ma lahan, jidad hataa jaay ah loogu talagala ma lahan. Jidad kasta wax qabsa ay samaystaan waayo. Waxyaabaha istaraatiijiyada kaga duwantahay ka mid tahay dib u dhaca muddadaas dheer, kacaanka ha dhasho ama dowladdii 9ka sane ugu horreysay rayidka ha noqoto ama kumeelgaarada sumatay, cid wax ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Iskuulaadka ka dhisan, waa saldhigyada ka dhisan, wax ka dhisan oo dhan dadka iyagaa samaysteen iyo horumarkooda ka jiran. Waana lagu habsaday oo culayskanan maanta haysta. Heeryadiina iska qaata. Maamahdii reerku ay dhihi jireen gabdhaha reerka markay saarka tumayaan, gaal jecel guulaas qabaa, gumaha gaalay qabaan ka dhimaaya. Haddii cid idin timaado oo idinku garab istaagta aaweysaan, gabadhiina guur ma lahan haddaad ka hartaan halganka.